Maanta runtii waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan lagu soo gabagabeynayo mashruuc muddo soo socday, kaasoo danta laga lahaa ay ahayd in lagu dardargeliyo dadaalada xasilinta iyo nabadda, gaar ahaan deegaanada khawaarijta laga xoreeyey iyo kuwa aadka u nugul ee deegaanada hore loogu xoreeyey ka mid ah. Waxaan maanta u fadhinaa halkan inaan ogaano una kuurgalno saameynta uu yeeshay mashruucan iyo wixii ka qabsoomay, si hufan iskula xisaabtanno, waxna uga baranno wixii noo qabsoomay, galdalooladoodii iyo meelahay soo mareen. Mashruucan oo soo bilowday ilaa iyo sanadkii 2019-kii waxaa laga filayey inuu ku tallaabsado guulo waaweyn oo isugu jira xallinta iyo khilaafaadka bulshada, adkeynta iyo tayeynta dowladnimada iyo hirgelinta mashaariicda soo kabashada bulshada. Waxaana mashruucan laga taabageliyey dhammaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan muddooyinkan dambe waxa uu xoogga saarayay dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasoo ay saldhig u ahaa dadaalada dib u xoreynta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan aragno magaalooyin gacanta Al-Shabaab ku jiray sanad ka hor inay maanta ifayaan oo noloshii ku soo noqotay, oo mashruucan aan maanta u fadhino uu taabageliyey, gaar ahaan deegaanka Xarardheere, Ceeldheer, Aadan Yabaal iyo Muqokori oo labadaas dowladood ka kooban. Waxaana maanta u fadhinaa inaan si dhow iskula xisaabtanno una hubinno in mashruuca Daryeel uu xaqiijiyey dantii laga lahaa, dowlad goboleedkuna ay ka warbixiso, hay'adihii fuliyana ay ka warbixiyaan sidaas. Sidaa darteed waxaan ka filaynaa in hay'adihii taabagelisay mashruucan iyo deegaanadii laga fuliyeyba oo aan mid ka mid ah aan joogno inay noo soo bandhigaan wixii ku qabsoomay iyo weliba raadka uu ka tegay mashruucan. Waxaan kaloo rabnaa inaan cashar ka baranno guulaha laga gaaray, sidoo kalena aan ka hor istaagno haddii ay jireen caqabada ka hor yimid habsami u socodka mashruuca. Waxaan uga fadhinaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug inay ka marqaati kacdo waxyaabihii ka qabsoomay deegaanada Galmudug ee mashruucan hadda la xiriira. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiintii federaalka waxay u taagan tahay inay isku xirto dadaalada xasilinta iyo nabad, una qareento dhaqaale u raadinta si ay u suurtagal u noqoto in la gaaro himilada xukuumadda cusub ee howlaha dib u xoreynta iyo xasilinta ay u yihiin mudnaanta koowaad. Waxaanan hadda ognahay in fayskii koowaad degmooyinkii ka harsanaa oo Galmudug ku wajahnaa Ceelbuur iyo Xarardheere iyo deegaamada yarka oo kale oo deegaamada kale laga haysto in mar dhow operationkoodii uu bilaami doono oo ciidamadii ay ka soo baxeen Muqdisho, qayb ka soo baxday, qayb kalena hadda ay ka soo baxaysa maalmahan soo socda, lana rajeynayo degmooyinkaas bishaan inta ka hartay iyo bisha soo socota inay xoroobaan haddii la yiraahdo.